Bishan aynu ku jirro ee Muxaram waxaa la yidhaahdaa bisha Ilaahay, shahrullaahi almuxaram ayaa rasuulku ku magacaabay sala allahu calayhi wasalama. Waxaanay ka mid tahay bilaha xurmada leh, bilaha xurmada leh ayay ka mid tahay ee afarta ah, laga bilaabo Dilqacda iyo Dilxija, Muxaram iyo Rajab oo iman doonta. Waayo 7 bilood ayaa saddexna waxaa la yidhaahdaa ashhurulxaj, afarna waxaa la yidhaahdaa bilaha xurmada leh. Bilaha xurmada leh laba mida, laba ka midi ashhurulxajka ayay noqonayaanoo waa Dilqacda iyo Dilxija wey. Marka bishii sanadku ku dhammaaday waxay ka mid tahay bilaha xurmada leh, isla markaana waa bilaha ashhurulxajka la yidhaahdo, waa Dilxija. Sanadkuna wuxuu ku bilaabmay bishan Muxaram ah. Allah subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa ayaa ballaadhan, waxaanu ummaddan ugu deeqay naxariis aada u fara badan. Sidaa daraaddeed quluubteennu markastoy daxalaysato oo dunuub badan aynu la nimaadno, Ilaahay waa kaa ceebaheenna astura, waana ka toobad aqbalaa qofka u toobadkeena. Maalintan soo socota, alyowm alcaashir, bishan Muxaram ay 10-ka tahay, waxaa la yidhaahdaa waxay ka mid tahay ayaamaha iimaanka, waana maalin mudan in Alle loogu mahadnaqo subxaanahu wa tacaala, lana yimaado wuxuu Alla jideeyey ee uu sharciyeeyey. Maaha adigu waxaad doonto amba aada iska jeclaato, midnaba maaha. Maalmahan aynu ku jirro ee bishan Muxaram ah waa xilligii uu xaqu guulaystay, baadilkuna uu halaagsamay. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: afdalu siyaami bacda Ramadaana shahrullaahi almuxaram. Soom la soomo waxa ugu fadli badan Ramadaan wixii ka dambeeya amba Ramadaan wixii aan ahayn bishan Muxaram, waana bishaa uu ka bilaabmayo sanadkan hijriga ah, oo qoritaanka taariikhda hijrigu ma bilaabmin nebigoo nool sala allahu calayhi wasalama. Waxa uu bilaabmay qoritaanka sanadkan amba tirsigiisu xilligii Cumar buu bilaabmay, xilligii Cumar buu bilaabmay, hilaadaa sanadkii 16 markii hijrada laga joogay weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintan amba bishan soomka la soomaa fadli badan buu leeyahay. Marka waa inaynu iska ilaalinno waxyaabaha aan sharcigu jidaynin oo dad badan oo muslimiinta ka mida ay la yimaadaan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalama Madiine markuu tegey, waxa uu la kulmay iyagoo nimanka Yuhuuddi ay soomaan maalinta Caashuura. Wallahu aclam sababta ay u soomi jireen. Reer Makana, Makana macruuf bay ahayd oo waa la soomi jiray maalintan Caashuuraa. Dabeete rasuulku sala allahu calayhi wasalama markuu Madiine yimi oo arkay Yuhuudda oo soomaya, waa uu weydiiyo, wuxuu yidhi: maa haada alyawmu aladii tasuumuunahu? Muxuu yahay maalintan aada soomaysaan? Waxay yidhaahdeen: hada yowmun cadiim naja allahu fiihi Muusa wa qowmahu wa aqraqa Fircawna wa qowmahu, fasaamahu Muusa shukran fanaxnu nasuumuh. Macnaa maalintani waa maalin weyn, waa maalintii Ilaahay uu badbaadiyey Nebiyullaahi Muusa calayhi asalaatu wassalaam iyo qoomkiisa, Rabbina uu halaagay Fircoon iyo qoomkiisii. Dabadeeto waxaa soomay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Nebiyullaahi Muusena wuxuu u soomay shukran lilaah, Ilaahay oo badbaadiyey oo weliba bad inay dul maraan oo biriijyo Ilaahay badda dushooda u dhigay ay mari karayeen, Fircoon iyo qoomkiisuna ay ku halaagsamayn. Markaa Muuse wuu soomay shukran lilaah.
Reer Bani Israa'iilna way kaga daydeen. Rasuulku markaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: fanaxnu axaqu wa wlaa bimuusaa minkum. Fasaamahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama wa amara bisiyaamihi. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Markaa 10-ka bishu markay tahay fadligaa faraha badan buu leeyahay, waana hadigii nebiga sala allahu calayhi wasalama. Horena waxa uu soomay Nebiyullaahi Muusa. Dayib, fadliga ay leedahay haddaba soomka maalintaa la soomaa intuu leeyahay, maxaa lagu helaya? Waxaa rasuulka la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, faqaala: yukafiru alsanata almaadiya. Rawaahu Muslim. Sanadkii tegey, ila sanad baa dhammaaday soo maaha, sanadkii cusbaa waxaynu kaga jiraa dhowrkan cishaynu arkayno, sanadkaa tegey dembiyadii qofka ka dhacay ayaa Ilaahay ku dhaafayaa soomka aada maalintaas soomto. Xadiid kale wuxuu leeyahay: man saama Caashuuraa gufira lahu sana. Qofka Caashuura sooma sanad baa loogu dembi dhaafayaa, waana xadiid uu saxiixiyey Sheekh Albani raximahu llahu tacaala. Waa hadduu qofku dembiba la yimi. Haddii ay dhacdo sanadkaba qofku inaanu dembaabin, muslimiinta wallahu aclam, oo aan dembiba ka dhicin, muxuu mudanayaa? Ajar baa Ilaahay oo daraja ugu sii siyaadinaya. Mar dembigii laga dhaafi lahaaba aanu jirin oo aanu dembiba la imanin, waxaa lagu siinayaa dallacaad kale, waayo dembigii laga dhaafi lahaaba ma jiro. Marka inqalabat siyaadatan aw inqalabat siyaadatun fii darajaatihi. Ayb, Ibnu Cabaas radia allahu canhu waxa uu sheegay: maa ra'aytu nabiya sal lla ly slam yataxaraa siyaama yowmin fadalahu calaa gayrihi ila hada alyowma, yowma Cashuuraa. Waa maalinuu rasuulku aad uga fadili jiray maalmaha kale, maalintaa fadili jiray maalmaha kale uga duwanayd maalintan Caashuura ayay ahayd, iyo wa hada shahr, bisha Ramadaan buu u jeedaa. Idan markaa baaraka allaahu fiikum, waa in aynu ku dadaallo soomka maalinta. Cidda aynu kaga dayanaynaa waa Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Reer Bani Israa'iil baa soomay oo aawadood baynu u soomaynaa maaha. Nimankaa lagu dayan maayo gaalada ah. Man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Qofka qole isu ekaysiya iyagunbuu ka mid yahay. Muslim iyo gaal kolba adugu kaad noqoto, aad gaala raac haddaad noqoto, waxaad noqon doontaa un mid iyaga ka mida, waana xaaraam weeye. Idan markaa ciddaynu kaga dayanaynaa waa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waana sababta keentay rasuulku markay reer Bani Israa'iil inay soomayaan uu ogaaday maalintan, uu go'aansaday inuu maalinta ka horraysa uu ku daro. Oo rasuulku markuu yowmul Caashuuraa soomay, muslimiintana uu faray inay soomaan, waxaa loo sheegay rasuulka sala allahu alayh wasalam, ilaa isagu Maki buu ahaa, reer Madiinana dee Yuhuuddu waxbay ka deganaayeen. Dabeeta reer Madiina waxay ku yidhaahdeen: innahu yowmun tucadimuhu alyahuudu waannasaara. Maalintan waa maalin Yuhuudda iyo Kiristaanku ay weyneeyaan. Markaa rasuulku muxuu yidhi sala allahu alayh wasalama: faida kaana alcaamu almuqbilu in shaa allahu sumnaa ayowma taasic. Kal dambe sanadka soo socda haddaynu gaadhno, Ilaahay hadduu yidhaahdo, waxaynu soomi doonaa maalinta sagaalaad. Xadiisku waa saxiix, Muslim baa wariyey. Markaa rasuulku wuxuu go'aansaday sanadka soo socda amba kal dambe inuu soomo maalinta 10-ka, sagaalka inuu raaciyo. Dabadeed rasuulku wuu dhintayba salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Maalintaa 10aad ee bishan Muxaramaynu ku jiro waa maalintuu Ilaahay badbaadiyey Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Nebiyullaahi Muusa ambiyadii amba rasuulladii aada loo dhibay ayuu ka mid ahaa, sida Rasuulullaahi Muxamed oo kaleba. Nabiyullaahi Muusa Isagoo yar da'dii amba filkiisii, ilmo kasta amba inan kastoo dhasha waxaa lagu dili jiray sabinimada amba saqiirnimada. Waxa uu mutay in sanduuq lagu xidho, webiga lagu tuuro, ciddii laga cararayay inuu u gacan galo Fircawn ahayd. Fircoon inuu kariyey, uu barbaariyey, haddana isagoo wuxuu laga alleegay inuu dil geystay, uu ka qaxay xaggaa iyo Shaam uu u tegey dhulkaa fog, kadibna muddo dabadeed uu soo noqday. Dayib, markaa Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam Fircoon wuxuu doonayay inuu dilo, laakiin Ilaahay ma doonin dilka Muuse ee bale wuxuu halaagay Fircoon iyo qoomkiisiiba. Marka maalintaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu badbaadiyey Nebiyullaahi Muusa iyo qoomkiisii, soomka la soomaya waxaa loo soomayaa shukran lilah, in hiilka amba gargaarka Alle loogu mahadnaqo. Icmaluu aala Daawuuda shukraa wa qaliilu min cibaadiya shakuur. Bini aadamka laakiin badankoodu Alle uma shukriyaan, umana mahadnaqaan. Mahadnaqa Ilaahay wuxuu leeyahay tiirar, aasaas shan ah buu leeyahay. Shantaa tiir waxaa ka mid a alkhuduucu lilmuncim, Ilaahay kuu nicmeeyey inaad isu dhul dhigto oo aada isu dhiibto, inaad jeclaato oo aada ictiraafto nicmada Ilaahay ku siiyey, iyo nicmada Ilaahay kuu nicmeeyey inaad Alle ku ammaanto, iyo maxay kale nicmadaa Ilaahay ku siiyey inaanad ku kharash garayn amba aanad ku bixin waxaan Ilaah raalli ka ahayn inaad ku bixiso. Tawana waa laguu diidaya. Kow, alkhuduucu lilmuncim, Ilaaha kuu nicmeeyey inaad ku caabuddo oo aada ugu hoggaansanto oo aada u khushuucdo, inaad jeclaato Rabbiga kuu nicmeeyey, inaad ictiraafto nicmadani cid kale inay ku siina ale inuu Rabbi ku siiyey, inaad Rabbi ku ammaanto. Aasaaska shanaad, nicmadaa Ilaahay kuu nicmeeyey waa inaad ku bixiso amba aad ku samayso Ilaahay wuxuu raalli ka yahay. Waa inaanad nicmada iyo maalka iyo caafimaadka iyo xoogga Ilaahay ku siiyey aanad ku bixin waxaanu Alle raalli ka ahayn. Dayib, marka basharku amba bini aadamku inta badan Ilaahay uguma shukriyaan nicmada uu siiyey, ma ogta? Waa inaynu Alla caabudno. Cibaadaduna waxay ku dhisan tahay itibaac, in rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu la yimi inaynu la nimaadno, rasuulku wuxuu ka tegayna inaynu ka tagno. Man kaana saa'iman falyutima sawmahu, Cashuuraa bay ahayd. War qofkii waaguu u baryay isagoo sooman oo soomkaaga iska sii wado. Waman kaana asbaxa muftiran falyutima baqiyata yowmihi. Laakiin qofka maalinta Cashuuraa waagu u baryay isagoon soomanayn oo iska soo quraacday, wixii dambe cuntada ayuu iska joojinayaayo waa uu sii wadayaa. Saxaabatu rasuulillaahi sal alla alay waslam saasay ula yimaadeen. Allah idin barakeeyo. Maalintaa sagaalkana waa inaynu ku darro oo tobankoo qura aynaan soominba. Nibiyullaahi Muusa iyo qoomkiisu iyagoo warwaraya ayaa haddana Alla badbaadiyey. Falamaa taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun, waana la hayaa bay yidhaahdeen markay sarkeen ee baleeg 12 dariiq amba 12 biriij ayaa reer Bani Israa'iil oo Muuse hogaaminayo badda dusheeda Ilaahay u dhigay, tiibay dhaafeen. Fircoon iyo qoomkiisu markay soo koreenna waa laga laabay 12kii biriijba, halkii bay ku qaraqmeen iyagoo baqaya. Dee waana la hayaabay yidhaahdeen. Waa in sabir la ogaado, sabir. Istaciinuu billaahi wasbiruu, ina alarda lilah yuurisuhaa man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Waa in sabir la ogaado haddii dhibaata dhacdo, Alle laysu dhiibo, la yaqiinsanaado cidhibta dambe in dadka mu'miniintu ay leeyihiin. Waa laga yaabaa maalahan dee baraha bulshada iyo tiifiyada iyo waxaana geli doontaane maalintaa 10-ka, ayadoo nimankan shiicada ah amba raafidadu Iyagoo laabta iska garaacayo, isdilayo oo silsilada isla dhacayo oo dhiig iskaga keenayo oo leh waxaanu ka xunnay dilkii la dilay Xasan Xuseyn ibnu Caliy. Xuseyn ibnu Caliyi nebiga awow u ahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, in Caliy ibni Abi Taalib buu ahaa. Faadima ayaa dhashay bintu Rasuulillaah, rasuulka awowgii hooye ahaa, waynu jecel lahay, aalbeytka ayuu ka mid ahaa, waa sayidu shabaab ahluljanna, isagii walaalkiiba way noqon doonaan. Laakiin haddana Xasan waxaanan maaragtay aan sharci ahayn lagu xusan maaha. Marka isgaraacidda shiicadana waa inaad ogaataan inaanay sharci ahayn. Waxaan intaa ku dari lahaa, wakhtiyadan dambe dadkii Soomaalida ahaa amba dhalinyarada Somaliland ku nool badankooduba waxay iska noqdeen uun dad iska basiid ah oo aada moodo in si fudud loo dagi karo amba loo khiyaamayn karo ummaddaba. Waxaa ogaydeen tii kaga dhacday sheerka bilowgii. Sheerku caana kugu daatuu ahaa, waayo dadkii wax kala qaadqaadaya waa la garanaya, hebel baa iga qaaday intaa, heblaaya iga qaaday kan intaas. Kuwani way khamaarayaanba, wax application la yidhaha bay meesha kala soo degayaan, ab waxay ku sheegaan jin iyo insi waxa ay yahay waxaanay garanaynin ayay odhanayaan, waxbaa lacag baanu meel dhiganaynaa. Waa khamaarkii un, siglan baa la eeganaya. Shalaytoo u dambaysay maxaa idinku dhacay? 2139kii xagguu maray? 2139 finish, duhurkii baa la waayay. Boqolaal kun oo lacagaa maqan Hargeysada aad joogtaan maanta la dhacay. Dee jin baa lala macaamilayay iyo gaal yahuudiya, waa la qaatay. Welina haddana kamuu hadhina, waxaa laga yaabaa inuu ab kale amba application kale idiin soo dhigo. War Ilaahay ka baqo oo hantidiina waxaa gelinaysaan ogaada. Inta badan waxaa maqashaa muran ka dhashay meherado dhan oo kacay. Meheradaha waxaa kiciyey maaha bisaare, kan haya ayuunbaa khamaar bilaabaya, waa shuur wey. Kan hayuunbaa khamaar gelaya, dabadeeto si baalkaa ugu jiruunbaa maalinta dambuunbaa laga saaraya. Masaajidka iyagoo ku jira ayaa la ii sheegay, iyagoo ku jira siglankiibaa muuqanaya, ii kaaga aan ku daro, finish. Lacagtiini meeda, Allah idinka sawaabiyo, sabir iyo iimaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dembigeena dhaafo oo kii waalidkeena dhaafo oo kii waalidiinteena dhaafo.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.